Waxaan soo dhaweynayaa xeeralaalyaha guud ee magacaaban Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan iyo xeeralaalye ku-xigeenka guud ee magacaaban Cabdiqani Diiriye Cawl. Waxaan mudanayaal, waxaa la akhriyayaa warqadda soo gudbinta xasaanadsiinta mudanayaasha. Xogay akhri.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, ujeedda xasaanadsiin. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa ansixinta xasaanadsiinta xeeraalyaha xeeraalyaha guud ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland oo magacyadu kale yihiin Axmed Yuusuf Taaraan iyo Cabdiqani Diiriye Cawl. Haddaba si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo, waxaan si xishmad iyo qadarina Golaha Wakiilada uga codsanayaa inay siiyaan xasaanada. Wada shaqayn wacan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Oo bilaa towfiiq.
Mudanayaasha horteena fadhiya, waxaan rabnaa inaan sidii habraacu ahaa mid kasta siino 5 daqiiqo oo uu golaha hortiisa kaga akhriyo taarikh nololeedkiisa. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo xeeralaalyaha guud ee magacaaban, Mudane Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan.
Shirguddoonka iyo golaha sharafta mudan, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamed Yuusuf, oday Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo muddo 40 sano, hal sanaa ka dhiman, u soo shaqaynaya dalka iyo dadka. Ka soo bilaabay markaan jaamacadda ka baxay 84-tii, garsoore ka noqday Xamar, degmada Hodon, guddoomiye ka noqday, ku-xigeen xeeraalyaha guud haddana noqday ilaa burburkii. Markaan halkan nimidna guddoomiyaha maxkamadda gobolkan aynu joogno ee Nugaal baa noqday. Intii ka dambaysay marna xeeraaliyaan ahaa, marna lawyer baan ahaa, marna waxaan ahaa wasiir, marna xeeraaliye kaleeto. Marka saaka aad baan ugu faraxsanaa inaan hortiina imaado. Nin aad wada taqaanaan oo dhammaantiin garanaysaan baan ahay, oday dalka u soo shaqeeyey baan ahay. Saaka ujeeddada aan hortiina u taagnahay waxa weeye inaan helo xasaanadda xafiiska aan ku magacownahay oo ah xeeraalyaha guud ee Puntland. Aad baa umahadsantiin.
Magacaygu waa Cabdiqani Diriye Cawl. Hooyaday waa Maryamo Ciise Weyrax. Xilliga dhalashada waa 1969-kii. Goobta dhalashadu waa Garoowe. Xaasaana waxaan ahay xaas iyo carruurna waa leeyahay. Waxbarashada markaan fiiriyo waa 1975 ilaa 1978 dugsi hoose waa Garoowe. 1978 ilaa 82 waa dugsiga dhexe ee Garoowe. 1982 ilaa 86 waa dugsiga sare ee Gambool, Garoowe. 2009-kii ilaa 2013-kii waa kuliyadda qaanuunka iyo shareecada ee Puntland University State. 1998 ilaa 1999 Universal Computer Center, UCC, Garowe. 2000 ilaa 2001-dii barashada computerka, basic computer hardware and software troubleshooting. Khibradayda shaqo waa 1987 ilaa 88 waxaan ahaa shaqo qaran hal sano ah, Gaalkacayna la ku xereeyey. Kabacdi macallimiin baa qaar laga dhigay, qaarna waxaa loo diray furimaha. 1989 waxaan ka soo shaqeeyey shirkaddii sahaminta shidaalka ee Western Geophysical Company 773, Conoco. Waxaan ahaa line checker. 1999 ilaa 2003-dii waxaan ahaa xoghayn golaha wakiilada, Secretarial of Puntland Parliament. Waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee baarlamaankan secretary-ga ugu horreeyey baan ahaa. 1999 ilaa 2003-dii, 2003-dii ilaa 2005-tii agaasimaha waaxda warfaafinta xiriirka dadweynaha golaha wakiiladan ahaa ee halkan. 2005-tii ilaa 2007-dii waxaan soo noqday waaxda arkiifyada golaha wakiilada Puntland. 2007-dii ilaa 2008-dii waxaan noqday agaasimaha waaxda arrimaha bulshada golaha wakiilada. 2009-kii ilaa 2013-kii waxaan ka mid noqday xubin golaha wakiilada Puntland ayaan ka mid noqday. 2014-kii ilaa 2016-kii waxaan ahaa garyaqaan madax bannaan, Cafe Lawyers Association, garyaqaan madax bannaan baan ahaa. 2016-kii ilaa 2022-kii waxaan ahaa garsoore maxkamadda sare ee Puntland. 2021-kii ilaa 22-kii guddiga sare maamul garsoorka Puntland. 2021-kii ilaa 22-kii tiimka kormeerka baarista iyo Korjoogtaynta garsoorka Puntland, team inspection baan ka mid ahaa ee garsoorka Puntland. Xirfad shaqo waxaan ahaa sharciyaqaan, kombyuutarkana waan ahaa, farmashiistana waan ahaa. Tababarada haddaan is iraahdo soo koob ama certificateyada gaarka ah, maanta oo dhan ka dhammaan mayno. Intaasaan kusoo koobayaa, mudanayaal. Waxaan halkan idinku nimi inaad na siisaan xasaanadda, na siisaan haddii Rabbiga idmo.
Waa mahadsan yihiin xeeralyaha guud ee magacaaban iyo xeeralyaha ku-xigeenka guud ee magacaaban. Waxaan rabaa in loo diyaar garoobo. Waxaan codgelin doonaa gacantaaga xasaanadsiinta xeeralyaha iyo xeeralyaha ku-xigeenka. Waxaynu hadda codka u qaadaynaa xasaanadsiinta xeeralyaha guud iyo xeeralyaha ku-xigeenka ee dowladda Puntland ee magacaaban, Axmed Maxamed Yuusuf iyo Cabdiqani Deeriye Cawl. Waxaan rabaa inay gacanta taagaan mudanayaasha ogol inaan xasaanadda siino xeeralaaliyaha iyo xeeralaaliye ku-xigeenka. Fadlan gacanta taaga. Fadlan dejiya. Waxaan rabaa mudanayaasha diidan inaanaan xasaanadda siin, fadlan gacanta taaga. Yaa ka aamusay? Xeeralyaha guud iyo xeeralyaha ku-xigeenka guud ee dowladda Puntland waxaa ogol ugu codeeyey 36 mudane, waxaa diiday 2 mudane, waxaa ka aamusay 12 mudane. Sidaas ayuuna ansax ku yahay xeeralyaha guud iyo xeeralyaha ku-xigeenka guud ee dowladda Puntland. Mudanayaal, waxaan idinku hambalyeynayaa xilka laydiin ansixiyey. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa mas-uuliyadda laydiin dhiibay inaad dalka iyo dadka ugu adeegtaan si hufan, cadaalada loo siman yahay. Ilaahay idankii ummadda waxa ugu muhiimsan oo ay u baahan tahay waa cadaalad. Idinkana waxaa ka mid tihiin bahda garsoorka oo ah xubnaha ugu muhiimsan ee u adeegidda dadka. Waxaan idin rajaynaynaa in Ilaahay idin fududeeyo mas-uuliyaddaas. Waadna mahadsantihiin, waa fasaxantihiin.